Iga daa, ha ii dhiibin.
Dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya, hooyadiina dhimanayso, abbihii dhadhaabaya, walaalkiisna. Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin, igadaa haydhiibin.
Waxaan idin xasuusinaynaa 4tii sano iskaba daaye, waxaa ugu dambeysay 5tii bishii 10aad 2013kii Muqdisho ayuu ka degay asagoo tuutihiisa wato ataa ku sameeya heestan "Adeer Qoriga Ha Ii Dhiibin". Waa hees mudan in ummadda la dareensiiyo. Dhalinyartii way kacday, waxay leeyihiin "Adeer qoriga ha ii dhiibin, qori diyaar uma inaan qaado." Intuu aad markaad hadda heestan "Adeer qoriga ha ii dhiibin" markii aad ka soo qeelinaysid, caqligaaga xaggee uu aaday? Adigaa social media soo fadhiisanaya oo ama Xuseen Shire aad yani aad dacaayadaynaysid ama heestaas aad dacaayadaynaysid, caqligaa intuu aaday? Aawi 4tii sana la shaqeynaya, ciidamadii la dhisay xaggee ka baxeen? Waxaa loo celi, dibaa loo celiyey in koox koox loo kala qaybsan ee aragtay 4 maalmoodaa la baryaayay magaalada dib ugu laabta, dib ugu laabta la dhahayay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Bender Media waa channel loogu talagala dulmalayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bender markas waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay, khaasatan cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan yahay ayay la shaqeysaa Bender Media. Insha Allahu tacala, Alla subxaana wa tacala ayaanu ka baryaynaa cid kastoo la dulmayey oo xaqiisa uu ka maqan yahay ama xaqiisa lagu seexday, Alla subxaana wa tacala inuu usoo dhiciyo. Intaa kadib, maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbin barnaamij khaasa aan ugu talagalnay inaynu ka hadalno barnaamijyo maalmahan social mediaha ka socday, taasoo kaliftay in dad badan yacni iskaga sor imaadaan, dad badanna isdacaayadeeyaan, ama dad badan ismucaaradaan, ama dad badan iska hor imaadaan, hadallo qaarkood isdhahaan. Barnaamijkaas oo ah hees cusub oo maalmahan magaalada social media ay qabsatay, heestaasoo la magac baxday "Adeer Qoriga Ha Ii Dhiibin". Adeer Qoriga Ha Ii Dhiibin xaqiiqatan waa erey aad aad iyo aad i culus, waa erey dad badan ay xanuunjisay, waa hees dad badan ay ka cawdeen, waa hees dad badan yani xanuun u dareemeen. Waa dadka dadka cuni jiray ama dadka dhiigga ka cabi jiray, xanuun ayay u dareemeen. Xaqiiqatan heestaas waxaa alifay abwaan Sharlaabe la yidhahda alifay. Abwaankaas xaqiiqatan meelo badan ayuu taabtay. Aya waa hees haddii qofka uu dhegaystaba isla markii saameyn uu ku yeelanayso ama isbeddel uu qofkiisa qalbigiisa soo gelayo. Xaqiiqatan heestan waxaa haddana fanaano ayaa fanaaniin UK jooga ayaa heesay, heestii ku luqeeyey. Waxaana ka mid ahaa abwaankeena Abwaan Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Xuseen waa abwaan fanaan mulaxan ah, haddana gabyaa sameeya, waa abwaan heesahaadana sameeya, haddana asaga ku luqeeya. Waxaa magaalada marka maalmahan social media laisla dhex yaacayay ama laisla dhex marayay inuu Ab Xuseen uu yahay nin qabiilista uu yahay. Xaqiiqatan dadka qaarkood waxaad moodaa markay hadlaayaan inay hadallada u fiirsanaynin. In waxaa aad u qurxoon, anaga channelkeena Bender Media mar kasta waxaynu difaacnaa cid kastoo wadani ah, cid kastoo waddankiisa difaacaya, ama nin kastoo xubul waddan wax cuun qalbigiisa ay ku jirto ama ay ku dambayso ayuu difaaca mar kastaba. Waxaan mar kasta ana garab istaaganahay ninka waddankeena ka shaqeynaya, horumarkiisa ka shaqeynaya, ama tadawur ku sameynaya, ama isbeddelku la imaanayo oo qofka horumar gaarsiinaya ayuu mar kasta channelka la shaqeeya. Maxaa yeele, maadaama channelkan ummadda Soomaalida u adeegno, ummadda way baaba'san yihiin, xaqoodaa maqan, waa lagu tuntaa, cid u hadlaysa ma laha. Haddii aan aragno cid difaacaysa, waxaan garab taaganaa ciddaas ayaan garab taaganaa. Sidaa darteeda maanta iyo waxaa noogu kaliftay inaan maanta aan reaction ka bixino ama aynu ka hadalno heestan maalmahan magaalada qabsatay ee dadka qaarkoodna si qaabka dare u sheegay, sida qaarkood yacni hadalla aad aan qurux badnayn ay sheegeen. Ma rabi qolo qaarkood ayaa waxaa jira la isticmaalo, la adeegsado oo lacag inta lasoo siiyo la yidhaahdo cid kastoo dadaal sameynaysa hortag hor attack ku sameey ama hor istaag ku sameey la yidhaahdo ayaa jira oo social media ka shaqeeya. Anoon magacyadooda aan sheegaynin, laakiin waxaan idin sheegaynaa walaalkan Xuseen Shire Jaamac, Xuseen Shire Ciyaar Jecel, inuusan ahayn nin qabiil, inuusan ahayn. Anagaa markhaati ka ah, heesihiisa ayaan idin soo saaraynaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin haddii uu ahaan haddii uu abwaanka uu heestan uu rabo inuu heeso, maxaa intuu ka baxay 4tii sano lasoo dhaafay? Waxaan idin xasuusinaynaa 4tii sano iskaba daaye, waxaa ugu dambeysay 5tii bishii 10aad 2013kii Muqdisho ayuu ka degay asagoo tuutihiisa wato. Markuu degaayey wuxuu ku degay tuutihiisa ayuu ku degay. Markuu degaayey magaalada Muqdisho, markuu ku degaayey tuutihiisa ayuu ku degay, si fiican ayaa loogu soo dhaweeyey. Markaas qabiil ma ahayn miyaan? Markaas aaway? Markaas waxaa haystay madaxweyneyaashii joogeen intay ka baxeen? Waxaa joogay Xasan Sheekh, Xasan Sheekhaa joogay.
Haddii ninkan la dhihi lahataa habiyuwa, haddii la dhihi lahataa Xasan Sheekh, markuu yani Xasan Sheekh markuu uu joogay ayuu magaalada ka degay, ayuu hees ka soo qaaday, ayuu ciidankii wacyigeliyey, heestii uu heesii uu meesha ka heesay iyo barnaamijyadii kale Ingiriiska markuu joogo uu ka heesay. Ila dhegaysta, waa idinku soo laabanayna haddii Xuseen uu qabiilista yahay, haddii kale aan isla wada ogaano. Daawashu wacan isla daawano.
Daawdiri iyo qaar kaloo badan. Iyo qaar kaloo badan.
Waa ujeedaan saa u qaadayo, saa u qaadayo, waa ujeedaan.
Daruurihiina may curaane, dalaagiina muu bixine, ugaandoog la waayo dayrtii dhowaydna dhibic rooba maydin, dunyadii ilaato dadkii way le'aanayaan. Damiirlaawe mooye Soomaali daacada danta guud ilaashaha xukun dooni maye difaac buu galayaa.
Dulinimo hayeelina Soomalahay digtoono way dabadhilif hayeelina.
Dhulka hooyo ogow. Ciidanka dashaanay waxaan ku maraynaa ina dhulka hooyo nacabkaa dhaxshaayo diintayda dhowro udhintaa daraada udhintaa dadweyna dhowraa xaquuqda. Ciidanka dashaanay waxaan ku maraynaa ina dhulka hooyo nacabkaa dhaxshaayo diinteena dhowro udhinta daraada. Ruux sagaal bil lagu dhalay waxba ima dhibi karo, dunidan xadgudub wada cashar baanu dhigayaa, cashar baanu dhigayaa. Dunidan xadgudub wada cashar baanu dhigayaa. Dadka dooxateen darahood ka qaxay ceelashii u didayba sii dabagasheen oo dabagasheen.
Ka ogaateen xaqiiqatan haddii qofka uu yahay wadani, hadduu yahayna waa attack aa lagu sameynaa. Qolo ayaa lacag soo isticmaalaysa, waxay dhahayaan toosh ayuu nagu shidooyaa, tooshkan hala damiyo. Annaga waxaan leenahay tooshkaas ma demaayo. Xuseen walaalkeena Xuseen Shire Cayaar Jecel inuusan khabiiliste ahayn adigana waad og tahay, annagana waan ognahay, ummaddana way og yihiin. Nin kastoo isku dayay in ummadda uu attack ku sameeyo, heestan "Adeer qoriga ha ii dhiibin" waa hees mudan in ummadda la dareensiiyo. Dhalinyartii way kacday, waxay leeyihiin adeer qoriga ha ii dhiibin, qori diyaar uma inaan qaado, inaan maanta u dhinto diyaar uma ihi. Ninka qaxaya waa aniga, ninka dhiigga ka daadanaya waa aniga, ninka dhibaatada gaaraysa waa aniga. Xaqiiqatan wuxuu ogaaday ninka dhalinyarada ah ee heestan sameeyey, wuxuu ogaaday in dhalinyarta laga dhigtay ooda laga dhigtay ama qorya laga dhigtay, in dadka isticmaalaya, dhalinyarta isticmaalaya oo hadhowna ciyaalkiis asaga kaxeesanaya oo meesha yani haddii nabadda ee dagaal ay dhacaan uu la kacayo, meel la kacayo, meeshuu doona geysanayo. Waxa aad iyo aad igala fool xun qolada difaacaysa ee social media inta soo fadhiistaan dhahayaan annaga Xuseen Shirsaan buu yahay, Xuseenna waa intaasuu ka baxay, heestaas lagu macaaradayo ama yacni lagu jafaayo. Waxaan idin sheegaynaa, adiga waxaad joogtaa naftigaaga jafaayo Xuseenka jafaayo, waxaad joogtaa Yurub, waad joogtaa, walaalahaaga ayaa Muqdisho kuu joogo, ayagaa dhibaataysan sheekh, ayagaa dhibaataysan oo qaraxa ku dhacay. Haddii aad maanta dhuuntiis nin adeegsan haddii aad naqatay, ogo walaalkaaga ku dhibaatay, dhibaatada gaarayso, hooyada ayaa dhibaatada gaaraya ama adeerkaaga ayaa dhibka gaaraya. Qofka dhibka gaaraya waa adiga kusoo gaaraya. Ninkan waxba kuma tara, qabiilka waxba kuma meelna kuma geynayo. Waatan haddana baabi'iyey oo eber naga dhigay. Ciidamadii loogu talagalay in waddanka ay difaacaan ayaa waxaa loo isticmaalay qabiil loo isticmaalay. Waxaa laga dhigay wakti badanaa lasoo dhisaya. Markii wakti la geliyey oo ciidamadii wakti badan la geliyey, Oo lislaha leeyahay maanta Soomaaliya horumar ayay gaartay ayaa dibna loo celiyey. Waxaa la gaarsiiyey gadaal, qabiil loo qayb qayb loo kala qaybiyey. Ma dareemaysa caqliga intuu aaday taas, caqliga intuu aaday markaad hadda heestan adeer qoriga ha ii dhiiban markii aad ka soo qeylinaysid, caqligaaga xaggee uu aaday? Adigaa social media soo fadhiisanaya oo ama Xuseen Shire aad yani aad dacaayadaynaysid ama heestaas aad dacaayadaynaysid, caqligaa intuu aaday? Aawi 4-tii sana la shaqeynaya, ciidamadii la dhisay xaggee ka baxeen? Waxaa loo celi, dibaa loo celiyey in koox koox loo kala qaybsan ee aragtay 4 maalmoodaa la baryaayay magaalada dib ugu laabta, dib ugu laabta la dhahaya ee magaalada ka naqda. Ciidamadii loogu talagalay inay waddanka difaacaan ayaa waxaa loo bedelay qabiil loo bedelay. Markaasaa waxaad kasoo qeylinaysaa heesta la dhahay adeer qoriga ha ii dhiibin. Heesta qoriga ha ii dhiibin waa run. Heestaas waxay ka hadlaysaa xaqa ayay ka hadlaysaa. Walaalaha heestaas Munya iyo Xuseen Shire iyo aqoon uma lihi, waa fanaaniinta Soomaaliyeed ee waddanka difaaca, yacni xuriyatul qoolka ku hadlaaya ama ummadda wax tusaaya. Fanaanka lagu sheegaya wax kale ma ahan, waa ifiye, waa ifiye sida TV-ga camal wax u ifiya. Wuxuu ku leeyahay waxay waa qaldan yihiin, waxayna waa saxsan yihiin. Fanaanka sidiisaba waa seef laba aflah, waxaana loo isticmaali karaa wanaaggana waa loo isticmaali karaa, xumaanna waa loo isticmaali karaa. Haddii wanaagga uu ka shaqeynayo, waxaad ku khasbantahay inaad difaacda ku khasbantahay, ma ahan inaad kasoo horjeesato, ma aha. Waxaan idin sheegaynaa marka Soomaalida kasoo horjeesatay heestan la sameeyey ama qolada mucaaradka ku naqatay ama qolada Xuseen Shire Cayaar Jacal soo weerartay, waxaan idin leenahay waad khaldan tihiin, qalad ayaad ku socotaa, Ilaahay ka baq. Waxaad ku hadlaysan hadal aan qurux badnayn waaye. Waxaa aad u qurux bad, waxaa u qurxoon haddii aad xaqa aad ka hadlaysid, qofka ku dulmiyey sheeg, qofka dhibaatada ku gaarsiiye sheeg, cidda la dulmiye ka hadal. Oo media haddii aad fariistid, waxaa ku qurux badan tahay inaad ummadda wanaagga aad ku hagtid ayaad ku qurux badan tahay. Maxaa yeelay ereyga aad ku hadlaysid wuu record garaysmaya. Markuu record garaysmana in intaasoo mar la fiirsadaba dembigiis adaa dusha kaa soo fuulaya. Ninkan aad dulmisay ama aad xaqiisa wax ka sheegtay, Alla subxaana wa tacala wuu kula xisaabtamaya. Waxaan idin sheegaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, heesaha yani barnaamijyada qaarkood oo wadaniga le axyaa wadani mar horaa la hees jira. Heese badan ayaa waxaa jira wadaniyadda oo aad wadan oo shacuurta waddanka lagu dhisayo ayaa jiray. Waxaad ku khasban tahay heesahaas oo kale inaad ummadda aad gaarsiisid, aad tiraahdo ilan waddanka inaad jeceelka aad ka abuur aad samaysid ayaa loo baahan yahay. Maahan inaad maanta aad tiraahdo qoriga adeer qoriga ha ii dhiiban. Qori haddii lagu dhiibo dhibka ku imaan adiga ma ogid miyaan? Adiga waddanka gurigaa joogtaa, qori maanta haddii lagu dhiibo oo qori cid lagu dilo ama adiga lagu dilo ama aabaha lagu ama adeerka lagu dilo, dhibka yaa soo gaaray? Dhibkaas adigu kusoo gaaray, cidna kuma oga, hadhowna waa lagaaga tagaa. Marka dhibkaasoo dhan ha u shaqaynina. Waxaan idin leenahay walaalahan heestan kasoo horjeestay, ka fikira, caqliga ha shaqeeyo. Walaal qoriga ha ii dhiibi waa erey sax ah, waktigeeda ayaa la joogay, wakti loogu talagalay heestan soo baxday. Walaalkan alifay Sharlaaw, waxaan leeyahay aad iyo aad ay umahadsan tahay heestaad aliftay. Waxaan kule aad ugu mahad celinaya walaalihii ku luqooyey, actionna ka sameeyey, filim ka sameeyey. Waxaan idin leenahay waad aad iyo aad umahadsan tihiin. Waddankii wuxuu u baahan yahay ammaanu u baahan yahay. Dhig ha u dhigina cidda maanta rabta inay ummadda isku khasto ama wax khasta hadday ay jirto, ha u istaajinina. Annaga Bandar Media waxaan nahay ummadna, cidna lama jirno, cidna mucaarad kuma nihin. Waxaan la jirnaa cid kasta muwaadin ah, cid kasta wadani ayaan la jirnaa. Waxaan idin leenahay Ciyaar Jacal iyo asxaabtiisa noolaada. Waxaan idin leenahay ha istaajinina bahasha, sidaa usii wada. Cid kastoo dulmi waday asagaa meesha ka baxaya. Haddii as dulmi uu watay uu dhibaato waddanka uu gaarsiinayay, ereyadiina quruxda badneed, heesihii quruxda badnaa ee waddanka lagu difaacayay, sidiina usii wada. Tan hadda adeer qoriga ha ii dhiibin ayay taagan tahay, mid kale soo saara. Waxaan idin leenahay ummaddan ayagaa bixi doono, ayagaa dhibkan ayagaa ku bixi doono. Idinkan ha istaajinina. Waxaan idin leeyahay waa aad iyo aad oo mahadsan tihiin. Soomaali weyn maxaan idin leenahay ayagana Ilaahay insha Allahu tacaala Ramadaankan Ramadaankii Ilahay subxaana caza wajal dembigood lagu dhaaf Allaha naga dhigo. Intaana dulmiga wato oo waddanka naga qasaayana Alla subxaana wa tacaala Allaha naga qabto. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeyn, hadduu Allah awood la idmo, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, iyo heystii kusoo dhawaada adeer qorayga ha ii dhiibin, diyaar umi inaan dhinto. Daawasho wacan.
Wanigan kan dhimanaya, wanigan kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkee xataa dhidid maka horo. Wadigan kan dhuranaya, wadigan kan dheefsanaya, adna dheregta yeelkee xataa dhuuta ima qoysi. Igadaa haydhiibin adeer qoriga haydhiibin, igadaa haydhiibin.
Adeer qoriga haydhiibin. Waanigan kan dhimanaya, waanigan kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkee xataa dhidid makaa horo. Waadigan kan dhuranaya, waadigan kan dheefsanaya, adna dheragta yeelkee xataa dhuubta ima qoysi.
Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin. Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin. Dhamacayo kulayla xun markay xabadu dhow kaanto, waxaa tahay kan dhoofaya, dhallankiisa rararaya, dhul shisheeya geysanaya, anigana dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya, hooyadiina dhimanayso, abbihii dhadhaabaya, walaalkiisna dhiig baxayo, asna dhagaha beelaya, dhugtaiyo madaafiicda, waxaan ahay kandha kafaara. Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin. Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin. Dhamacayo kulayla xun markay xabadu dhow kaanto, waxaa tahay kan dhoofaya, dhallankiisa rararaya, dhul shisheeya geysanaya, anigana dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya, hooyadiina dhimanayso, abbihii dhadhaabaya, walaalkiisna dhiig baxayo, asna dhagaha beelaya, dhugtaiyo madaafiicda, waxaan ahay kandha kafaara. Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin. Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin.
Dhawaqiyo rasaastaani dheeldheel haddaad moodo, adeer adiga oo dhuuma, adeer dhinac ka soo jeeso.
Dhibta kaalay ila qaybso, hadha kaniine soo muuqo, dhaqaaliyo rasaastaada adeer meel intaad dhigatid.
Dheeftiyo cuntada hayso, xoolaha iska soo dhiibi, codka waan ku wada dhalanay, dhanka tihid qabiilkaane, adeer dhimo baltoogaaga.
Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin. Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin.
Dhawaqiyo rasaastaani dheeldheel haddaad moodo, adeer adiga oo dhuuma, adeer dhinac ka soo jeeso.
Dhibta kaalay ila qaybso, hadha kaniine soo muuqo, dhaqaaliyo rasaastaada adeer meel intaad dhigatid.
Dheeftiyo cuntada hayso, xoolaha iska soo dhiibi, codka waan ku wada dhalanay, dhanka tihid qabiilkaane, adeer dhimo baltoogaaga.
Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin. Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin. Qorraxdiyo dhalaalkeeda qof socdaa dhibsada maalin ama dhado qabow badan leh. Qorraxdiyo dhalaalkeeda qof socdaa dhibsada maalin ama dhado qabow.